Xanuunka shuban biyoodka oo dhowaanahan ka jiray qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelafweyn ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si soo taraya dhimashada iyo baahsanaanta geerida aan matahada lahayn ee dadka xanuunkani u dhimanaya. Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii xanuunkani uu ka dilaacay deegaanada Ceel Helay, Bacaha, Dararweyne, Garabcad, Bixin, Laastomaare, Dhoomo oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Ceelafweyn ayay gurmad u fidiyeen bahda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, balse aan iyagu haynin wax daawo ah amaba gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u soconayaan, maadaama uu xidhan yahay islamarkaasina aanuba shaqaynin cisbitalka weyn ee degmada Ceelafweyn. Toddobaadkii lasoo dhaafay bartamihiisii ayay ahayd markii 2 maalmood oo isku xiga uu xanuunkani dilay ilaa 8 qof, halka ay toddobaadkan gudihiisana ay dhimashadiisu ay ku sii siqayso ilaa 12 ruux. Waxaana la dareemayaa in baaqi iyo qayladhaantii loo diray wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo tan gobolka Sanaagba aanay haba yaraatee dheg jalaq u siin aafadaasi sida xawliga ah uga soconaysa deegaanada Ceelafweyn hoos yimaada, walow aanu xanuunkani ka jirin isla gudaha magaalada Ceelafweyn. Mid ka mid a odayaasha iyo waxgaradka tuulo beereedka Bixin, Siciid Maxamed Aadan Beeyole, ayaa ka dhawaajiyey in lala soo gaadho gurmud iyo gargaar degdeg ah.
Dowladda iyo madaxweynaha iyo mid kastaba waxaanu raalli ka noqonaynaa inaanu naloo qabayo, nala caawiyo, wixii aan nalagu caawin nooga soo gaarsiin. Way jiraan, laakiin in la gaadho goos kasta la gaadho oo la ogaado meesha la gaadho oo la arko sida ay maanta caafimaadka iyaguna noogu warka soo diri doonaan. Sidaasaan dee idinkaga mahadsannahay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Cilmi Raaga Cilmi Dhuub, ayaa baaq heer qaran oo u diray wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Maqal iyo muuqaalba caruurihiina waa annaga maanta u gurmalayna oo daaweyna. Hareerihii waa ay joogaan markaa doraato siday ahaayeen iyo maanta waa aragtaan sida ay yihiin. Marka runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dee waa inay daawadu mar walba tuulo walba iyo qaryad walba waa inay daawooyinka ay yaaliin iyo macnaha heltiboosyada. Marka wax heltiboos oo aaggan ka jira ma ay jiraan oo ay arkaan indhaheeda ay ku arkaan, waayo biyihii way fadhiyaan, hoosna waa ku jiraan, mana ay bixin, barwaaqadii ma ay saarin. Macnaa dhammaan wixii wasakh oo dhan waxay galeen halkay ku jiraan. Kabacdi qofkii markaa uu cabana dhibaatuu keenayaa, shuban buu keenayaa, kalooru keenayaa, isbeddel buu keenayaa, dhibaatooyinkaasaa keena, waa aragtaan kale. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad wasiirka iyo madaxweynaha inay arrimaha caafimaadka si degdeg ah wax uga qabtaan.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Universal TV, Ceelafweyn.